I'm coming. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro.
Maxaan caradii goobtiyo cudadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. War bal horta soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaad bal noo kala garqaadaan haddaan nahay annaga reer koonfur. Dadka waxaan sheegayaa reer koonfurna aanan ahayn, reer waqooyina aanan ahayn. Maanta waxaan rabaa inaad noo kala garqaadaan. Horta maba jiraan aan umaleeyaa koonfur iyo waqooyi wax u dhexeey inuu jiro umalayn maayo, laakiin hadday jiraan kuwa bari iyo meelaha yani waxaa weye kasoo jeedaan, waxaan doonayaa inay bal noo kala garqaadaan. Muuqaalkan hadda ay la daawanaysa waa ninkii Asad Xaajiyow ahaa. Asad Xaajiyow ayaa muuqaalkan uu soo duubay oo uu leeyahay, "Oh my God, waxaan doonayaa inaan ka dego oo weliba u dalxiis tago, aan kusoo damaashaado." Calanka intuu soo qabto wuxuu yidhi, "Calankaas aad u jeedaan." Horto magaalada Muqdisho in calankaas lagu dhex qaato, weliba lasoo bandhigo, waxaan u maleeyaa waa wax iska sahlan. Calankaa tawxiidka ku sawiran yahay in qof walbo yani waxaa weeye uu soo qaato, weliba Muqdisho dhexdeeda ku dhex maro iyo weliba koonfur gudaheeda dhan uu ku qaato, waa wax iska sahlan, basiit waay. Xujada lagugu xirto waxaa ugu fudud in uu dhaho calanka maamul goboleedka Somaliland soo qaado, dusha saaro, misena calankaas waxa weye agtaada dhigo. Waa xujada ugu fudud waay. Bal haddaba marka adigaan ku weydiinayaay, markaad u tagto ayaga reer waqooyiga, ma kula tahay inay ku ogolaan calan buluug iska dhaaf, xitaa calan kale oo maanta ummadda Soomaaliyeed, yani dadkan hebelowlaanlaankan xitaa ay baxsadeen maanta iska dhaaf, xitaa midka waxa weeye federaalka xitaa iska dhaaf, ma u malaynaysaa inay kaa ogolaan maanta inaad qaadato? Waa maya. Asad Xaajiyow horta wuxuu yidhi, "Ma jeclaan laheed in aan Somaliland aan ka dego?" Horta anaa commenti inaan ka baxsadaan rabay, haddana waxaan isiri bal meelaha afaar lagaga soo qabanin, bal u yarkaadi Muusow, ha degdegin. Calaa kulli xaal waan fiiriyey weliba yani waxaa weeye Asad Xaajiyow commentayaasha laga bixiyaan arkay. Reer koonfur waxaan arkaya inay lahaayeen, "Asadow, haddaad Somaliland isku tagto, kolley adigaa yani waxaa weeye waxbaad meel ku og tahay. Haddaad Somaliland tegeyso adoo ishubo, sumcaddaadii iyo sharaftaadii aysan dhimanin, inaad tagtaa ku wanaagsan. Haddii kaloo ahayn baaba tegin, iskaba dhaaf." Commentiyo noocaas kale loo soo qoray. Waxaa la og yahay marka sheekh iyo shariif iyo nin yani waxaa weeye khaa'inabu hadduu tago reer Somaliland, inay waxaa qasab ah liinta ayada inuu soo cabo, oo weliba shaksi reer koonfur ah. Laakiin su-aal baa la isweydiiyey. Horta Cabdiraxmaan Ciro suu imaaday, maxay ka duwan tahay xisbigii hore ee weliba ninkii ii sheegay muxuu ahaaye ahaa Muuse Bixi, iyo maxay ku kala duwan yihiin ninka loo yaqaano muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Ciro? Waxba kuma kala duwano, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xirayey oo weliba jeelka uu yani waxaa weye uu dhigaya Muuse aan dhehe dhalinyarta reer koonfur. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro the same same uu sameynaya. Ilaa haddeertaan taliska waxaa weye ciidamada booliska Somaliland oo dhan waxaa ninka fadhiya waa taqaaniin, oo un isla asagii xisbigii shalay waxaa weye lama taabtaan macnaha nin ah ayaa meeshaa fadhiyo. Reer koonfurna cadaawad hoose ayuu isaga yani waxaa weye gebi ahaan buu hayaa. Haddaba marka waxaan doonayaa noo kala garqaataan reer Somaliland. Annaga markay noo imaadaan reer koonfurdaana oo soo dhaweynaa, weliba laabtaan gashanaa, kor baan u qaadnaa, weliba waxaan dhahnaa qofkan yaa lala hadlin. Intaan weliba jaabadda u buuxino, caloosha u buuxina, waxaan dhahnaa aan niyadda kalgacayl badanna uga buuxino, waxaan dhahnaa kacoo ku laaba dadkaagii, una sheeg inaan nahay dad wanaagsan. Laakiin abaalkii maxay noogu gudaan? Inay nacaayaan. Wiilana waxaa jira haddeertaan qooqaaga qaranka lagu magacaabo, weliba reer Muqdisho intuu u imaaday isagoo weliba sheeganaya uu leeyahay, "Aniga nin murursadaan ahay, intaan magaalada Muqdisho joogo," ayaa sidaa arta loogu kala kiciyey, isagoona weliba qabiil waxaa loo tixraan asaa iska sheeganaya ma ogiye, qabiil wax xitaa looma tixraacin, saa arta loogu kala kiciyey. Maalintuu laabto wuxuu yidhi, reer koonfuroo dhan waxaa ka qaalisan uu yidhi yani waxaa weye cizigoodii, sharaftooda iyo dadnimadooda bahal yaroo iPad ah oo laptop ah, yani waxaa weye iPad yaroo ilmaha waxa weye cartoon ka daawadaan, oo weliba laga yaabaa inuu 200, $300 u joogo, yuu macnaha wuxuu ku iibsaday gebi ahaanbu uu yidhi tanaa kanaa ka qaalisan macnaha reer koonfur oo dhan. Haddaba marka reer Somaliland iyaga ma baqdin gooni ah oo laga baqayaa jirto, Iyaga ma madaafiici waxay haystaan maanta aana dunida kale laga isticmaalin? Ma nuclear u hagaajisan? Waxaa weye hadday reer koonfur ka hadasho misena wax ka sheegaan, nuclear ku daanayaan. Midka Somaliland lagu soo xiro, lagu soo jirjiro, wax arta lagu soo sameeyo, markuu kusoo laabto koonfur muxuu sameeyaa? Waxaa umalaysaa in muuqaalan in laga hayo camal Somaliland wax laga sheego, macnaha fayl uu soo gelaya, difaacu macnaha isla markaa ayada uu xiranaya. Haddaba marka waxa jiro oo aan la qarin karina waxay tahay reer Somaliland horta in haddii la dhaho sharaf maanta lagu dhaamo, cizi haddii la dhaho lagu dhaamo, ixtiraam haddii la dhaho lagu dhaamo. Laakiin iyaga waa dadka doortay weeye, intay meel istaageen yidhaahdeen annaga reer Somaliland baan nahay, waxaana doonaynaa ciddii noo imaata inaan xirno, ciddii noo imaado inaan xirno, liinta uu soo cabo. Horta Asad Xaajiyow meelo badan u dalxiis tago, u dalxiis tagi karo way jirtaa. Ani I don't know wuxuu yani waxaa weeye, waxaan garan lahaa isagoo haysta maanta Puntland tegi karo, Jubbaland tegi karo, ka tegi karo Koonfur Galbeed, meelo badan kusoo dalxiisi karo, Galmudug tegi karo. Sababtuu u orday oo weliba u yidhi waxaan doonayaa inaan Somaliland ka dego, kolley ani ma aqaano. Midda kale, Somaliland kalgacaylkan horta reer koonfur ay u qabaan ani ilaa haddeertan waa iga dhacdhici laada. Ilaa hadda qof iga yani qanciyo idho warniyo Somaliland waxaa loo jecel yahay kada wa kada ee dadkaas ka dhac, qof idha ilaa hadda waan la'sanahay. Waayo doodaydu waxay ku salaysan tahay waxay tahay iyaga reer koonfur way naceen, waxay dhaheen koonfur ma rabno, qadaad weyn bay xitaa kugu magacdareen. Haddaba marka adigii waad usii ordaysaa, u durdurinaysaa, waxaa leedahay ah Somaliland aadi rabaa, boorsaa sii jiidanaysaa, berina waa soo caracalaysa, waa soo cararaysa, waxaad leedahay waa la idilay, kan baa la waa halii kac macnaha leedahay. Haddaba marka reer Somaliland cabsi laydinka qabo ma aha, waxaa weeye intaasoo dhan laydinkugu sameynaya ixtiraam, wanaag iyo cizi laydiin muujinayo markay timaado inaad tihiin dad Soomaali ayaa macnaha intaas o dhan laydinkugu soo bandhigaya. Laakiin haddaad jeclaateen oo aad leedihiin war annaga gooni u istaag baa nahay, cidna uma baahnin, si waadixa aan hadal gambasho ku jirin, waxaa weeye qof walba banaanka idinkaga maraysaa. Ciddii markaa reer koonfur oo idiin soo martay soo idiin imaado, intaad qabataan minshaarta baasha lama arta ku jarjara ayaga dhan, xitaa xiritaan maaha, minshaartaa ku jarjara. Marka Asad Xaaji horta isaga u taallaa hadduu ka degaayo Somaliland, hadduu ka degaayo Puntland, hadduu ka tegaayo Jubbaland, meeshuu raba ha tago, Koonfurland hadduu raba ha tago, meeshuu raba maanta ha ka dego. Laakiin waxaan u sheegaya waxay tahay Asad Xaajiyow inuu soo bandhigo calankaas uu yidhaahdo waxa weeye waxaan doonayaa inaan Somaliland ka dego, kulley aniga qalad baan u arkay. Asadna in badan inaan kala hadla arrintaa waan jeclaa oo aan idhaahdo war Asadow, Somaliland aad tagtid ma xumee, Somaliland inay adiga cizi sharaf ku hayaan ma umaleysaa? Cizi sharaf inay adiga ku hayaan ma umaleysaa? Mar baad daaree koonfur tahay, koonfur kasoo jeedo, Somaliland waxba kuuma hayaan. Waxay kuleeyihiin yani waa annaga waxaa noola mid tahay midka annaga waalan camala noola mid tahay. Marka haddii xabsi maanta waxaa weeye kolley aad u socoto leedahay hal iyo xirana, waad tegi kartaa, yani you are welcome, waad soo dhawaan kartaa. Laakiin haddii aad leedahay war aniga waxaan doonayaa cizi sharaf iyo weliba wanaag, dadkayga waxay jecel yihiin inaan la jeclaado, laakiin dadkaaga maalintaa inaad ka dhexbaxda amaagto, waxaa kugu dhaceyso inaad tidhahdo yaa laytani maxaa isoo waday, yaa laytani maxaa isoo waday. Marka waxaan leeyahay waxay tahay reer Somaliland gebi ahaanbo, reer Somaliland gebi ahaanbo waxay noqdeen dad u baahan in noloshooda waxaa weye la yidhaahdo war Soomaaliya kama maarantaan, ummadda Soomaaliyeed kama maarantaan ee jooga meel fadhiista. Waxaa weeye iskala qabadkan faraha badanna inaad deyseen dan baa idinku jirto, iskala qabadka faraha badan joojiya. Marka waxaa idin leeyahay reer Somalilandow, adinkana kama maarantaan reer koonfur, ayagana idinkama maarmaan. Marka haddee calaacalka iyo waxaa weeye antaatacdan faraha badan hala joojiyo. Haddii ay noqoto qof inuu idiin soo martiyo, qof siduu isku soo martiyo waxa weye inaa u ixtiraamtaan, ile martidaada waxaa weeye hadde kolley waa un qof kaa mudan maanta inaad ixtiraamto, oo wuxuu lamid yahay seediga. Marka waxaan leeyahay ixtiraam iyo wanaag markaad muujisaan ayay dhici kartaa in maanta qof walba uu idin ammaano markuu idin arko, magaciina xitaa maku maqlo, laakiin dad la amaani kara ma tihin. Marka waxaan leeyahay bal cizi sharaf ku noolaade, bal ka soo garbaxa reer koonfur, waxaad ku samaynaysaan bal idin saxaya, bal idinku fikireen. Muuqaalkiitan kusoo meerayaa, muuqaalka meel dheer subscribe soo kusoo meeraysaa cusub tahay. Haddaa horreyn waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.